Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada markaa dhammaantiin ardayda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa barnaamijkeena ku baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Insha Allah waxaan maanta idin dhigi doonaa waa maadada sayniska, cutubka toddobaad, cashirkiisii toddobaad insha Allah. Inta badan macalinkeena hore ee Injineer Xamsa ayaa soo dhigay cutubkii sideedaad iyo cutubkii sagaalaad. Anna insha Allah maanta waxaan toos uga bilaabi doonaa cutubka toddobaad, wuxuuna inoo noqon doonaa casharka toddobaad insha Allah, maadaama lix casharo hore aa soo dhigateen. Waxaananu dhigan doonaa insha Allah oo cutubkeena inoo noqon doona waxa la ihahda astaamaha maatarka. Guud ahaan inta badan cutubkan waxaan ku gebagabeyn doonaa dhowr qodob insha Allah. Objectiveska: kow, ardayga waxaan uga baahanay inaynu fahmo isku jirada. Laba, waxaanu eegi doonaa waxa la ihahda astaamaha isku jiradu ay leeyihin. Waxaynu eegi doonaa atamada iyo sidoo kale inta badan waxa la ihahda falgallada kiimikaad ee dhaca. Waxaanu guud ahaan isla eegi doonaa marka sida halkan idinka muuqata, aynu bilaabi doonaa markaa cutubkeena tobnaad oo inoo noqon doono marka waxa la ihahdo astaamaha maatarka. Ujeedooyinka cutubkan la rabo ardaygu inuu guud ahaan marka hore gebagabeeyo ama gebagabada cutubkan markuu dhamaado arday kasta inuu ka jawaabo waxa weeye: kow, inaad kala fahmi karto isku jirada iyo falgallada kiimikaad. Marka kow, waxaanu eegi doonaa isku jirku muxuu yahay. Laba, waxaanu eegi doonaa astaamaha isku jiradu ay leeyihiin. Waxaa kaloo eegi doonaa isku jirada maxaa lagu kala saari karaa iyo tallaabooyinka loo baahan yahay isku jir kasta marka aynu doonayno inaynu kala saarno. Waxa labaad, barashada cutubkan markaa kow waxa uga horeyn doonta inaad fahanto isku jirada iyo astaamaha isku jiradu ay leeyihiin. Laba, waxaa ardayga laga rabaa inaad fahanto habka lagu kala saari karo isku jirada iyo qalabka loo baahan yahay marka la rabo isku jir kasta in la kala saaro. Qodobka saddexaad, waxaynu eegi doonaa atamada iyo heemaalka atamka ama qaab dhismeedka atamka guud ahaan uu leeyahay, iyagana inaynu isla fahanno. Waxaa kaloo eegi doonaa noocyada falgallada kiimikaad ee dhaca. Marka guud ahaan arday kasta oo fasalka toddobaada markuu cutubkani dhammaado waxaa laynaga rabaa: kow, inaad garan karto isku jirada. Laba, inaad garan karto astaamaha isku jiradu ay leeyihiin. Saddex, inaad kala garan karto habka lagu kala saari karo isku jirada iyo qalabka loo baahan yahay marka la doonayo isku jirada in la kala saaro. Saddex, inaad garan karto atamka iyo heemaalka atamka guud ahaan u leeyahay ama qaab dhismeedka atamada guud ahaan inta badan ay leeyihin. Waxaa kaloo muhiim iyadana inaad kala garan karto noocyada falgallada kiimikaad oo iyagana inta badan aynu eegi karno, ee falgallada kiimikaad ee wax la burburiyo iyo falgallada kiimikaad ee wax la dhiso, iyagoo inta badan labada nooc baanu si guud aynu eegi doono insha Allah. Marka maanta waxaynu bilaabi doonaa cashirkeena koowaad oo inoo noqon doono marka wax la ihahdo isku jir. Guud ahaan ardaya markaynu isla eegayno isku jirku muxuu yahay, yani isku jir marka laga hadlaya waxa weeye waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro hab duleed ahaana oo inta badan hab kiimika ahaana aan la isugu darin, kaasaa loo yaqaana marka imika isku jir. Tusaale ahaan iminka haddaan soo qaato ciid iyo biyo, tusaale ahaan iminka haddaan soo qaato ciid iyo biyo, haddaan isku daro waxay noqonayaan waa isku jir weye. Maxaa le isku jirkan waxay ka kooban yihiin laba shay oo saxarada ay ka samaysan yihiin ay kala duwan yihiin qaab ahaan iyo shape ahaanba. Marka waa isku jir weye. Isku jir marka laga hadlaya waxa la ihahdaa waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro ee hab duleed la isugu daro ayaa loo yaqaana isku jir guud ahaan. Waxaa kaloo iminka isku jir inoo noqon karaa haddaan soo qaato iminka tusaale ahaan dhagaxaan iyo bariis, iyaguna iminka exactly waxay noo noqonaya marka waxa la ihahdo isku jir weye. Maxaa yeelay inta badan waxay ka kooban yihiin saxaro yaryar oo qaab ahaana kala duwan, shape ahaana inta badan kala duwan. Marka isku jir haddaad maqasho arday waxa weeye waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro hab duleed ahaana, kaasaa loo yaqaana markaa isku jir. Markaynu eegano kow, isku jirku muxuu yahay haddaba? Isku jirku waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro duleed ahaan. Marka walxo kala gedisan laysku daro, isku jirka samaysmaya maaha wax cusub, tilmaamo cusubna ma laha, oo tilmaamaha walxaha uu ka samaysan yahay oo laysku daray ayuu leeyahay.
Taasi waxay inoo muujinaysaa in isku jirku aanu ku samaysmin isbeddel kiimikaad, waayo wax isbeddel kiimikaadii muu dhicin ee waa isbeddel duleedun. Arday, marka inta badan waxaad ogaataan hada jeer walxaha labaa loo qaybiya, isku jir iyo isku dhis. Markaynu ka hadlayno wax kale kuma kala duwana. Isku dhisku waa laba walxood oo dabar kiimikaad isku hayo. Isku jirkuna waa laba walxood oo duleed ahaan la isugu daray oo wax dabar iyo inta badan aan isugu hayn. Tusaale ahaan, imika haddaan haysto, tusaale ahaan imika halkan waxay taallaa dhagaxaan. Sida sawirka imika halka idinka muuqata, waxaan haysanaa waa dhagaxaan. Dhagaxaanta waxaan ku daray dabeedna ciid. Waxaan arkaynaa tusaale ahaan waa isku jir, maxaa yeele wax dabaroo isku hayaa ma jiraan. Maadaama wax dabaroo isku hayaa aanu jirin shaygan, marka wuxuu inoo noqonayaa isku jir. Marka ardayga guud ahaan marka laga hadlaya isku jir waxa weeye waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro ee duleed ahaan la isugu daro. Macnaheedu waxaa duleed waxaan uga jeedaa si yaro fudud baa loo kala saari karaa, ama gacanta ha lagu kala saaro, ama ha la kala shaandheeyo, ama hadhow qaar ha la bixiyo, kolba wixii la doona inta badan exactly lagu kala saari karaa. Isku jir marka laga hadlayo waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro ee duleed ahaan la isugu daro. Kaasaa marka inta badan exactly la yihahdaa waa isku jir ayaa la yihahdaa isku jir. Waxaanu eegi doonaa maxaa tusaale u noqon kara isku jirada. Waxaa ka mid noqon kara dhagax iyo biyo, waxaa ka mid noqon kara ciid iyo biyo, waxaa ka mid noqon kara bariis iyo galey, waxaa ka mid noqon kara digir iyo galey, waxaa ka mid noqon kara isku jir kasta waa shay kasta oo ka kooban laba walxood iyo wax ka badan oo aan wax dabar kiimikaado isku haya aanu jirin. Arday, inta badan waxaa muhiim inaan isweydiino maxaad ku garan kartaa shaygan inuu isku jir yahay? Laba shay, dhowr shay baa ugu muhiimsan waxaa baynu ku garan karno. Kow, isku jirada si fudud baa loo kala saari karaa. That's number one. Laba, wax dabar kiimikaadoo isku hayaa ma jiraan. Maadaama wax dabar aanu isku hayn, si yaro fudud baa loo kala saari karaa, iyadoo habka lagu kala saaraya kolba ay ku xidhantahay xaaladda ay jiraan. Maxaa yeele inta badan isku jirada markaynu ka hadlayno saddex xaaladood midba way noqon karaan. Waxay noqon karaan adke, waxay noqon karaan adke, waxay noqon karaan neef si caadiga inta badan aynu naqaano, waxa kale noqon karaan dareere ama waxa la yidhahdo hoore, haddaynu si guud inta badan unu eegno. Marka isku jir kasta xaalado kala duwan bay noqon karaan. Waxay noqon karaan laba adkoo la isku daray, waxay noqon karaan laba dareeroo la isku daray, ama waxay noqon karaan laba neefood oo la isku daray. Marka kow, qeybta koowaad in u baahan inaynu isla fahno waxa weeye waa maxay isku jir? Isku jir markaynu ka hadlayno waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isku daro ee hab duleed ahaana la isugu daro. Isku jiradu markay samaysmaan walax cusub ma samaysanto, maxaa yeelay isku jir kasta waxa uu sameynayaa astaamihii labada walxood la isku daray ay lahaayeen keliya. Tusaale ahaan, imika haddaan isku daro ciid iyo biyo, isku jirka ii samaysmaya wuxuu ka kooban yahay ciid iyo biyo. Astaamaha uu yeelanaya waa astaamihii ciidda iyo dhagaxaantu ay lahaayeen ama astaamihii ciidda iyo biyuhu ay lahaayeen oo keliya. Kuwaasina marka inta badan exactly si guud aynu eegi doonaa. Marka waxaan leenahay isku jirku waa marka laba walxood iyo wax ka badan la isugu daro duleed ahaan. Isku jir kasta markuu inoo samaysmo laba shay baynu ku garanaa baynu ardaya. Kow, walax cusub ma samaysmayso. Astaamaha isku jirku yeelanayaan waxay noqonaysaa waa astaamaha labadii walxood la isku daray ay lahaayeen oo keliya ta. Qodobkaas isagana inta badan si guud baynu soo sheegnay. Maxaa tusaale u noqon karaa haddaba isku jirada, ardayga? Marka waxa muhiim ah in lagu yidhahdo adiga samee isku jiro. Tusaalehaan imanka haddaad ciid iyo biyo isku darto waa isku jir. Laba, haddaad dhagaxaan iyo ciid isku darto waa isku jir, maxaa yeele isku jirkan wuxuu ka kooban yahay dhagxaan iyo ciid. Waxa isku jir inoo noqon karaa galey iyo digir, isaguna wuxuu inoo noqonayaa isku jir. Waxa isku jir inoo noqon karaa isku jir ka kooban sulfur iyo bir xadiida. Birta xadiidka imika waxaan uga jeednaa tusaalahaan birtan ironta oo kale haddaad isku darto iyo sulfur oo inta badan neefsuna oo huruuda. Waxaa tusaalahaan isku jir inoo noqon karaa biyo iyo cusbe ama milix, cusba ama milix, kolba ka doonto inta badan tiraa. Waxaa isku jir inoo noqon karaa isku jir ka kooban cusbo, milix iyo biyo. Waa isku jir saddex shay ka kooban. Wuxuu ka kooban yahay cusbo, wuxuu ka kooban yahay milix, wuxuu sidoo kale ka kooban yahay exactly biyo. Kuwaasoo dhan baa marka inta badan exactly arday inoo noqon karaa isku jir. Waxaan rajeynaya markaa guud ahaan ardayda TV kala socota iyo kuwa idaacadda kala socdaba, haddii lagu yidhaahdo isku jir samee, arday fasalka toddobaada waa inaad samayn kartaa isku jir. Isku jirku waa marka laba shay iyo wax ka badan aad isku darto oo hab duleed ahaan aad isku darto oo aan wax dabar inta badan isku hayn. Tusaale marka haddaad soo qaadataan, biyuhu waa isku dhis, maxaa yeelay imanka biyuhu curiyaasha ay ka kooban yihiin dabar baa isku haya, laakiin biyaha iyo ciiddu waa isku jir oo si yaro fudud baa loo kala saari karaa. Arday, marka inta badan waxaad ogaataan eg isku jirada si fudud baa loo kala saari karaa, laakiin isku dhiska si fudud looma kala saari karo. Qaybtan waxaynu eegi doonaa waa maxay haddaba astaamaha lagu garan karo isku jiradu guud ahaan. Marka inta badan aynu eegayno, inta badan isku jirada markaynu ka hadlayno dhowr astaamood baa ugu muhiimsan. Kow, walxaha isku jirka ah waxaa lagu kala saari karaa habduleed ah. Habduleed waxaan uga jeeda tusaale ahaan si yaro fudud baa loo kala saari karaa, iyadoo habka lagu kala saarayana kolba ay ku xidhan tahay xaaladda walxaha la isku daray ay ka kooban yihiin. Ma adka, ma dareera, mise waa adka iyo dareere, kolba xaaladeeday ku xidhan tahay. Marka kow, si fudud baa loo kala saari karaa. Laba, maxaanu tusaale soo qaadan karnaa? Marka jidhiidh xadiid ah iyo salfar ay isdhex galaan, waxaa si fudud loogu kala saari karaa birlab, taasoo soo jiidata xadiidka oo keliya oo ka socda salfarta ay isku dhex jiraan.
Inta badan waxaan naqaanaa had iyo jeer, arday, imika haddaad samuuradda soo yaro eegtaan, imika haddaynu soo qaadano isku jir ka kooban sulfur iyo bir. Imika halkaa waxaa inoo yaallay isku jir ka kooban sulfur iyo bir, bir xadiida. Waxaan u baahanay inaynu soo qaadano birlab, maxaa yeelay birlabtani waxay soo jiidanaysaa birtoo keliya. Marka iyadoo waxay soo jiidanaysaa birtii xadiidka ahayd oo keliya ayay soo jiidanaysaa. Halkan waxaynu uga hadhaysaa sulfartii. Marka imika tusaalahaan haddaad doonayso inaad kala saarto isku jir ka kooban sulfur iyo bir, waxaad si fudud ugu kala saari kartaa isku jir ka kooban sulfur iyo bir xadiida, waxaad si fudud ugu kala saari kartaa birlabta. Maxaa yeelay birlabta waxay soo jiidanaysaa birta, sulfartiina waxay ku hadhaysaa marka inta badan xagga hoose inuga hadhaysaa oo keliya. Marka waxaan u baahanay inaynu soo qaadano birlab xoogan. Inta badan waxaan naqaana marka had iyo jeer biraha iyo neefu waxyaabay ku kala duwan waxaa ka mid ah biraha qaarkood waxay leeyihiin astaamaha birlabnimada, oo marka waxay si fudud usoo jiitaan waxyaabaha sida xadiidka oo kale. Biraha qaar bay marka inta badan birlabtu ay soo jiidataa. Marka haddaan doonayno inaynu kala saarno sulfur iyo birta xadiidka ah, waxaad si fudud ugu kala saari kartaa birlab, ardayo. Marka kow, qodobka koowaad inu isla fahnaa waxa weeye isku jirada si fudud baa loo kala saari karaa, maxaa yeelay wax dabaroo isku hayaa ma jiro. Laba, qodobka labaad ee isagana inta badan aad inla soconaysaan waxa weeye walxaha isku jirku waxaa lagu kala saari karaa habduleed. Laba, maxaanu tusaale soo qaadanay? Marka jidhiidh xadiid ah iyo sulfur ay isdhex galaan, waxaa si fudud loogu kala saari karaa birlabta, oo birlabta waxay soo jeedinaysaa birta xadiidka ah, sulfartuna meeshay kusoo hadhaysaa. Astaanta saddexaad ay leeyihin waxaa ka mid ah isku jirku ma soo saaro wax walax cusub ah. Walxaha samaysmayaan waxay yeelanayaan uun astaamaha walxihii la isku daray. Arday, marka inta badan waxaad ogaataa mar kastoo isku jirku inoo samaysmo, walax cusub ma soo baxayso. Walxihii la isku daray astaamihii ay lahaayeen ayuunbuu yeelanayaa, sida midabadii iyo qaabkoodiiba. Kuwaas inta badan exactly la mid noqonayaan. Astaanta afraad ay leeyihin waxaa ka mid ah isku jirada si fudud ayaa loo kala saari karaa, iyadoo habka lagu kala saaraya kolba ay ku xidhan tahay xaaladda ay ku jiraan. Astaanta shanaad ay leeyihin waxaa ka mid ah isku jirada samaysmaa tamarna ma qaataan, tamarna ma soo saaraan, maxaa yeelay wax isbeddel kiimikaadi muu dhicin. Isbedelada inta badan labaa loo qaybiya, arday, waa isbeddel kiimikaad iyo isbeddel duleed. Isbeddel duleed hadduu dhaco, walaxda sideedii baa lagu celin karaa, laakiin isbeddel kiimikaad hadduu dhaco, walax cusub baa soo baxaysaa, dabeedna sideedii laguma celin karo. Taasna marka inta badan si fudud u fahan. Astaanta lixaad ee ugu dambeysa astaamaha isku jirada lagu garan karo waxa weeye isku jirada samaysmaa wax dabari iskuma hayo. Marka mar kastoo doonayno inaynu isku jirka kala saarno, si fudud baynu kala saari karnaa, maxaa yeelay wax dabara oo isku hayaa ma jiro. Aan idiin soo yaro kooba, arday. Guud ahaan waxaanu soo sheegnay lix astaamood ayaad guud ahaan ku garan kartaa astaamaha isku jiradu ay leeyihin. Kow, astaanta koowaad aynu ku garan karnaa waxa weeye isku jirada si fudud baa loo kala saari karaa, oo habduleed ahaana ayaa lagu kala saari karaa. Laba, astaanta labaad ee isku jiradu ay leeyihin waxa weeye wax walax cusub ma samaysmayso. Walaxaha astaamaha isku jirku yeelanayaan waxay ku xidhan tahay astaamaha walxihii isku jirkaasi uu ka koobnaa ay lahaayeen oo keliya. Tusaale ahaan, imika haddaan isku daro ciid iyo biyo, isku jirka ii samaysmaya ee ka kooban ciid iyo biyo, astaamaha uu yeelanaya waxay noqonayaan astaamihii ay lahaayeen ciidda iyo biyaha oo keliya. Taasina waa qodobka labaad. Astaanta saddexaad ay leeyihin waxa weeye wax walaxa cusub oo inoo samaysmaysaa ma jirto marka isku jirka inta badan aynu ka hadlayno. Astaanta afraad ay leeyihin waxa weeye isku jirada had iyo jeer si fudud ayaa loo kala saari karaa, iyadoo habka lagu kala saaraya marba ay ku xidhan tahay xaaladda ay ku jiraan. Astaanta ugu dambeysa in isku jirada ku garan karnaa waxa weeye wax dabaroo isku haya isku jirada ma jiraan. Maadaama markaa inta badan dabar isku haya aanu jirin, iyaga si fudud ayaa loo kala saari karaa. Waxaan isweydiinaynaa, arday, maxaa guud ahaan inoo noqon kara isku jir oo aynu soo qaadan karnaa? Kow, waxaa isku jir inoo noqon karaa iminka biyo iyo ciid, sidii imika aynu hore usoo sheegaynay. Iminka biyaha iyo ciid waxa weye isku jir, maxaa yeele waxay ka kooban yihiin laba shay iyo oo laysku daray, oo habduleed ahaana laysku daray. Waxaa isku jir inoo noqon karaa iminka tusaalahaan haddaynu soo qaadano dhagaxaan iyo biyo. Isku jirkan wuxuu ka kooban yahay markaa dhagaxaan iyo biyo, isaguna waxay inoo noqonaya markaa inta badan exactly waa isku jir. Waxaa isku jir inoo noqon karaa iminka haddaynu soo qaadano tusaalahaan cusbo, oo bahashan loo yaqaano milixda. Waxaan haysanaa cusbo iyo biyo iyo ciid. Saddexaa shay imika waa isku jir ka kooban saddex shay. Wuxuu ka kooban yahay cusbo, wuxuu ka kooban yahay biyo iyo ciid. Marka haddaan u baahdo hadhow si fudud baan u kala saari karaa, ama waan kala shaandhayn karaa, ama waan uumi bixin karaa, oo hadhow mid ahaanba iyaga uumi bixi karta, oo iyaduna inta badan si fudud iga soo hari karta. Marka guud ahaan qaybteena koobaad waxaan horta kow isla soo fahnay, arday, isku jirku muxuu yahay. Isku jirku waa marka laba walxood iyo wax ka badan laysku daro oo si duleed ahaana laysugu daro. Laba, waxaan isla soo fahnay maxaa isku jirada ka mid ah. Waxaan soo qaadanay biyo iyo ciid, waa isku jir. Waxaan soo qaadanay dhagaxaan iyo biyo. Waxaan soo qaadanay cusbo iyo biyo. Waxaan soo qaadanay geley iyo digir. Waxaan soo qaadanay beriis iyo digir. Waxaasoo dhan waxay noo noqonayaan isku jir.
Astaamaha isku jirada lagu goran karaa maxay yihiin? Lix astaamood baynu soo sheegnay, arday. Kow, isku jirada si fudud looma kala saari karo, si fudud baa loo kala saari karaa, sorry. Laba, isku jirku markuu inoo samaysmo walax cusub ma soo baxayso, oo astaamaha uu yeelanaya waa astaamihii walxaha isku jirkaasi uu ka kooban yahay lahaayeen oo keliya. Ayaynu iyadana inta badan exactly si guud aynu soo sheegnay. Astaanta saddexaad aynu soo sheegnay waxa weeye isku jirada si fudud ayaa loo kala saari karaa. Astaanta afraad aynu soo sheegnay, mar kastoo isku jirku inoo samaysmayo uma baahna in tamar la geliyo iyo inuu tamar soo saaro. Iminka haddaan doonayo inaan ciid iyo biyo isku daro, uma baahni inaan tamar geliyo dee isku darkooda si yaro fudud baan isugu dari karaa. Astaanta saddexaad aynu soo sheegnay oo iyadana inta badan astaanta toddobaad ugu dambaysa aynu soo sheegnay waxa weeye mar kasta oo walxaha isku jirka inoo samaysmay wax dabaroo isku hayaa ma jiraan, laakiin dusha oo keliya atay isaga jiraan. Iminka tusaalehaan haddaad u fiirsato ciidda iyo biyaha halkan yaalla, saxarada yaryaray ka samaysan yihiin, wax dabar kiimikaadoo isku hayaa ma jiraan. Maadaama wax dabar kiimikaadoo isku hayaa aanu jirin, iyagu inta badan si yaro fudud ayaa loo kala saari karaa, si yaro fudud ayaa loo kala saari karaa. Waxaan u gudbi doonaa markaa guud ahaan qaababka lagu kala saaro isku jirada, sida slideska markay nooga muuqataa. Waxaanu yaro eegi doonaa haddaba kala saaridda isku jirada. Waxaan leenahay haddaba walxaha sameynaya isku jirada way kala gedisnaan karaan, sida adke, hawo iyo dareere, oo saddexda xaaladood bay noqon karaan. Waxay noqon karaan adke iyo adke, waxay noqon karaan adke iyo hawo, waxay noqon karaan adke iyo dareere. Maadaama walxaha isku jirada sameynaya aanu dabar kiimikaad isku haynin, dib ayaa loo kala saari karaa iyagoo saafiya marka loo adeegsado hab ku haboon. Hababka lagu kala saari karaa marka inta badan guud ahaan, ardayda, way kala duwan yihiin. Oo imika tusaalahaan haddii isku jirkaagu uu ka kooban yahay adka aan milmayn iyo dareere, dee si yaro fudud baynu kala saari karnaa. Haddii isku jirkaagu uu ka kooban yahay milix ku dhex milan biyo oo dareere ah, isku jirkaas si fudud baynu kala saari karnaa, oo iyagana inta badan exactly waynu eegi karnaa. Isku jirada waxaa imika inoo noqon kara hawada. Maxaa yeelay imika hawadu tusaalahaan waxay ka kooban tahay neefo keliya. Oo imika tusaalahaan waxaa la yihahdaa hawada 98% waxaa samaysa neefta loo yaqaano, 78% waxaa samaysa neefta la yihahdo nitrogen, 21% ka midana waxaa samaysa neefta la yihahdo oxygen. Marka si yaro fudud ayaa loo kala saari karaa. Qaybteena dambe marka waxaanu ku eegi doonaa hababka lagu kala saari karo isku jirada, oo mid walba inta badan si gaara aynu eegi doono. Waxaanu soo qaadanana haddaba kala soocidda isku jir ka kooban biyo iyo adka aan milmin. Adkaha aan biyaha ku milmin muxuu noqon karaa? Ciid buu noqon karaa, dhagaxaan buu noqon karaa, looxaan buu noqon karaa, quraarad buu noqon karaa. Marka habkaas si yaro fudud ayaad u kala saari kartaa. Inta badan hadda iyo jeer markaan doonay inaynu kala saarno ciid iyo dhagaxaanoo kale ama ciid iyo biyo kale markaan doonay inaynu kala saarno, waxaa lagu kala saari karaa, arday, habka miiridda ama habka kala shaandhaynta habka loo yaqaano. Qalabka loo baahan yayay marka la doonayo habka miiridda in la isticmaalo maxay yihiin? Kow, waxaad u baahan tahay koob quraarada oo madhan. Waxaad u baahan tahay gobol mara ah ama miirto. Miirtada waxaan uga jeednaa waa shaandho yar oo masafka dushiisa inta badan la duldhigo. Waxaa kale inu baahan inta badan masaf, waa markaynu doonayno inaynu sameyno habka miiridda ama aynu si fudud ugu kala saari karno sida ciid iyo biyo. Bal imika tusaale ahaan samuuradii la soo yareega. Yani arday, imika marka aan doonayo inaan kala saaro ciid iyo biyo, ciidna waad oran kartaa, bataaxna waad oran kartaa, exactly inta badan exactly waa isku mid wey. Yani ciid iyo biyo markaan doonayo inaan kala saaro, waxaan ku kala saari karaa waxa la yihahdo habka miiridda. Exactly waxaanu si fudud ugu kala saari karnaa habka miiridda ama habka kala shaandhaynta. Habkan markaan doonayno inaynu isticmaalno, afar shay baynu u baahanay. Kow, waxaan u baahannahay horta koob yar quraarada oo madhan, oo koobkaa yar madhan wey. Waxaan u baahannahay masaf. Exactly iminka haddaad u yar fiirsataan, masafka dushiisa waxaa la dhigaa gobol yaroo mara ah ama waxaa la dhigaa miirto. Miirtada baasha in la yihahda inta badan exactly waa shaandhowe. Dabeedna had iyo jeer waxaanu sameynaynaa ciiddii biyihii markaynu halkaa ku shubno, ciiddu waxaynu uga hadhi doontaa xaggaa sare, maxaa yeelay shaandhada kama gudbayso. Maadaama in markaa iyadu shaandhada aanay ka gudbaynin, ciidda waxaa la yidhahdaa hadhaa. Shayga aan shaandhada ka gudbaynin waxaa loo yaqaanaa hadhaa. Biyihii waxay ka gudbayaan daloolada yarar shaandhada oo xaggaa hoose u baxayaan, iyagana waxaa la yidhahdaa shaandhoobe. Exactly marka iyaga waxaa loo yaqaanaa, waxa la yidhahdaa waa shaandhoobe. Marka arday, marka koowaad markaan doonayno inaynu kala saarno ciid iyo biyo, maxaynu ku kala saari karnaa? Haddaynu doonayno inaynu kala saarno biyo iyo adka aan milmin, waxaad ku kala saari kartaa habka miiridda ama habka kala shaandhaynta. Waa haddii adkahaasi aanu aad u yaryarayn oo aanu shaandhada ka gudbayn. Haddii adkahaasi aad u waawenyey, waynu kala shaandhaynaynaa. Saddex shay baynu u baahanay markaynu doonayno habkan inaynu isticmaalno. Kow, waxaan u baahanay koob yar quraarada. Laba, waxaan u baahanay masaf. Waxaa kaloo u baahanay gobol maraa ama miirto. Tusaale imanka haddii meesha aad joogto aanad haysanin miirto, waxaad samayn kartaa koobka dushiisa inaad dhigto gobol yaroo mara ah oo si aad ugu dahaadho.
Gobolkaa yar maradii wuxuu leeyahay daloolo yaryar. Daloolada yar dabeedna biyaha ka gudbaya, ciidduna marka inta badan halkan ayay nooga hadhi doontaa, ama shayga adkaha halkaasu inta badan exactly inooga hadhi doonaa. Slideskana markaa bal haddaynu eegno. Waaye, waxaanu eegaynaa haddaba habka kala soocidda isku jir ka kooban biyo iyo adka aan milmin. Adkaha aan milmin ciiddaynu tusaale soo qaadan karnaa. Waxaynu ku kala saari karnaa habka miiridda ama kala shaandhaynta. Qalabka loo baahan yahay marka doonayso habka miiridda, ardayo, inaad adeegsato waxa weeye: kow, waxaad u baahan tahay koob quraarada oo madhan. Laba, waxaad u baahan tahay gobol mara ah ama miirto. Miirtadu waa shaandho yar oo daloolo yar yar leh oo masafka gudihiisa inta badan lagu rido. Waxa saddexaad aynu u baahanay waxa la ihahdo masaf. Tallaabooyinka aynu u baahanay inaynu qaadno, waxqabadka saddexaad baynu eegaynaa. Buugaaga inta badan wuxuu ku qorayay markaa pageka 109, ardayo. Kow, marka doonaysa inaad kala saarto isku jir ka kooban biyo iyo adka aan milmin sida ciid oo kale, maxaad u baahan tahay? Tallaabooyinka baynu qaadanaa. Kow, diyaar isku jir ka kooban caro iyo biyo ama ciid iyo biyo. Laba, kala miir isku jirka adigoo adeegsanaya gobol mara ah ama miirta sida jaantuska ku muujisan. Marka inta badan markaad biyihii iyo ciiddii ku wada jira aad ku shubto koobkii ay shaandhadu ku jirtay, shaandhada waxaa ku hadhaysa ciidda, biyuhuna waxay u gudbayaan xagga hoose. Tallaabada saddexaad waxaad u baahan tahay ku shub isku jirka adigoo adeegsanaya mid kasta oo ka mid a labadan hab. U fiirso dabeedna biyaha aad ururisay, biyahaas ma biyo saafiyaba mise biyo saafiya maaha? Arday, baradaad samuuradda igula soo noqo. Eeg sida halkan inooga muuqata, isku jirkeena aynu doonayna inaynu kala saarno waa ciid iyo biyo. Ciidda iyo biyaha markaynu doonayna inaynu kala saarno, waxaynu ku kala saaranaa habka miiridda. Habka miiridda markaynu u baahanay inaynu isticmaalno, afar shay baynu u baahanay inaynu helno. Kow, arday, waxaan u baahanay inaynu helno koob madhan ama quraarada ama daasada, kolba halkaad joogto. Laba, waxaan u baahanay wax la yidhahdo miirto. Miirtada waxaa la yidhahdaa waa shaandho yar oo masafka gudihiisa inta badan exactly lagu rido. Waxa saddexaad oo aynu u baahanay oo iyagana inta badan exactly aynu si fudud ugu ridi karnaa bahal yar oo la yidhahdo masaf. Intaas dabeedna markaad samayso, si fudud baad u kala saaraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa koobkii quraaradda ahaa oo madhan, adoo isku jirkaagii diyaarsaday. Waxaad ku dhex ridaysaa dabeedna masafkii sida sawirka kaaga muuqata. Masafka gudihiisa waxaad ku ridaysaa dabeedna shaandhadii. Shaandhadaa markaad masafka gudihiisa ku riddo, waxaanu halkan ku shubaynaa dabeedna isku jirkeennii ka koobnaa ciidda iyo biyaha. Ciiddu waxaynu uga hadhaysaa xaggaa sare, waxaan u bixinaynaa hadhaa. Biyuhuna waxay u gudbayaan daloolada yare shaandhadu ay leedahay bay ka gudbayaan, waxaan u bixinaynaa markaa shaandhoobe. Marka arday, inta badan waxaad ogaataa adkaha kusoo hadhaya shaandhada dusheeda waxaa loo yaqaanaa hadhaa, biyahan ka gudbaya shaandhadana waxaa loo yaqaanaa shaandhoobe. Marka habka lagu kala saari kara waa habka miiridda loo yaqaano wey. Bal u fiirso markaa slideskeena. Waaye, ka jawaab markaa su-aalahan ku saabsan tijaabadaas sare aan xagga sare kusoo sameynay. Maxaa kusoo hadhay miirtada dusheeda ama marada? Waxaynu uga soo hadhaysay ciidda, magacaan u bixinanaana wuxuu noqonayaa hadhaa. Maxaa ku dhex ururay beter koobka gudihiisa? Biyaha ayaa ku dhex ururaya, oo biyuhu waxay ka gudbayaan daloolada yarar shaandhadu ay leedahay, waxaanaynu u bixinaynaa shaandhoobe. Biyaha inoo samaysmay ma nadiifa, ardayo, mise nadiif maaha? Waa biyo nadiifa, maxaa yeele ciiddii ku milmaysoo dhami waxaynu uga hadhaysaa markaa xagga sare. Markaa si guud haddaan idinku soo yaro koobo, markaad doonaysa inaad kala saarto ciid iyo biyo, waxaad si fudud u kala saari kartaa habka miiridda. Saddex shay baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay koob madhan, waxaad u baahan tahay miirto ama gobol mara ah haddii aanad shaandhada haysan, waxaa kalood u baahan tahay masaf. Shayga adkaha ee kusoo hadhay shaandhada dusheeda waxaan u bixinaynaa hadhaa. Shayga xagga hoose ka gudbaya ama daloolada yare shaandhadu ay leedahayna waxaan u bixinaynaa shaandhoobe. Habkan maxaa lagu kala saari karaa? Waxaan ku kala saari karnaa ciid iyo biyo habka miiridda. Waxaanu ku kala saari karnaa dhagax iyo biyo, maxaa yeele dhagaxu shaandhada kama gudbayo. Waxaanu ku kala saari karnaa looxaan iyo biyo. Looxaan yarar imika biyahaad ku dhex jirto, maxaa yeele loox inta badan daloolada yarar shaandhadu ay leedahay si fudud ugama gudbayo, isagana si fudud baynu u kala saari karnaa. Sida sawirkaa kaaga muuqata, ardayow, waxaad u baahantay inaad koob soo qaadato. Koobka dushiisa dabeedna waxaad saaraysaa gobol yaroo mara ah, kadibna waxaad ku shubaysaa isku jirkii ka koobnaa ciidda iyo biyaha. Ciiddu waxay kusoo hadhaysaa xagga sare oo waxay noo noqonaysaa hadhaa. Biyuhuna waxay ka gudbayaan daloolada yaryar ee ay leedahay maradu, waxay noo noqonaysaa shaandhoobe. Habkaa waxaa la yidhahdaa, ardayow, habka miiridda. Habka miiridda maxaad ku garan kartaa? Wuxuu ka kooban yahay afar shay. Wuxuu ka kooban yahay koob, wuxuu ka kooban yahay masaf, wuxuu ka kooban yahay shaandho, shaandho yaroo masafka gudihiisa inta badan kusii guda jirta. Shayga adkaha ee kusoo hadha gobolka marada dusheeda ama miirtada dusheeda waxaa loo yaqaanaa hadhaa. Shayga ka gudbaya daloolada yarar shaandhadu ay leedahayna waxaa loo yaqaanaa miirto. Habkana guud ahaan magaciisa waxaa la yidhahdaa habka miiridda ama kala shaandhaynta. Habkan goormaa la adeegsadaa? Waa haddii isku jirkaagu uu ka kooban yahay adka aan biyaha ku milmeyn oo adkuhu uu yahay adka aada u waaweyn oo aan daloolada yarar shaandhada ka gudbaynin. Maxaa ka mid a tusaale ahaan Ciidda iyo biyaha waxaa lagu kala saari karaa habka miiridda. Maxaa ka mid ah dhagaxaanta iyo biyaha? Waxaa lagu kala saari karaa habka miiridda. Maxaa ka mid ah digir iyo biyo? Imika haddii laisku daro, daloolo digirtu inta badan daloolada yarar shaandhadu ay leedahay kama gudbi karto, dabeedna si yaro fudud waxay ugu hadhi kartaa gobolka marada dusheeda. Marka iyadu waxay noqonaysaa hadhaa. Laba magac baynu soo sheegnay, arday. Shayga kusoo hadha shaandhada dusheeda waxaa loo yaqaanaa hadhaa. Shayga daloolada yarar shaandhadu ay leedahay ka gudbana waxaa loo yaqaanaa shaandhoobe. Habkana guud ahaan magaciisa waxaa la yihahdaa habka miiridda, waana habka lagu kala saaro isku jir ka kooban adka aan milmeyn iyo biyo. Waxaan u gudbi doonaa waxqabadka afraad, ardaye, waa habka kala fadhiisinta. Habka kala fadhiisinta waxaa la isticmaalaa had iyo jeer haddii isku jirkaagu uu ka kooban yahay ciid iyo biyo. Muddo ayaa la yaro dhigaa, kadibna muddo markaad yaro dhigto ciiddu way fadhiisanaysaa, biyuhuna way soo hadhayaan, dabeedna si taxadir leh ayaad biyihii dusha soo maray aad uga saaraysaa. Habkan inta badan waxaa si fudud loogu isticmaalaa guryaheenna. Imika tusaalehaan digirta marka la karinayo, waxa xagga sare soo mara qashin, qashinka yar xagga sare soo mara, dabeedna si fudud baa looga saaraa intaan la karkarin. Waxaan leenahay habka labaad, waxqabadka afraad in u baahanay marka, waa habka kala fadhiisinta. Isku dhex dar isku jir ka kooban ciid iyo biyo iyagoo ku dhex jira quraarad cad, una daa sidaa in muddo ah si ay u kala fadhiistaan. Kadib marka ay carradu fadhiisato, gunta quraaradda si miyir leh biyaha ugu dhex shub weel kale, sida jaantuska hoose kaaga muuqata. Ma xareed baa biyaha samaysmay? Arday kasta waxaan rajaynaya marka inuu si fudud uga jawaabi karo. Biyahaas waxay noqonayaan biyo xareeda, maxaa yeele ciiddii ku milnayd waxaa xagga hoose tagaysaa, dabeedna si yaro fudud biyihii xareed ahaa ayaynu uga shubaynaa. Sidee ayaad u horumarin lahayd habkan kala fadhiisinta si biyaha urura ay u noqdaan biyo xareeda? Marka ardayda waxaan rajaynaya inaad group group isugu urursataan, dabeedna aad ka fikirtaan habka kala fadhiisinta biyaha iyo ciidda aynu ku kala fadhiisinayno, sidee baynu kusii horumarin karnaa. Habka kala fadhiisinta waxaa loogu adeegsan karaa guriga dhowr siyaabood. Tusaale ahaan, sida looga sooci karo digirta marka la karinayo. Inta badan digirta marka la karinayo waxaa naqaanaa xagga sare waxaa soo mara qashin, qashinkaas soo maray dabeedna si yaro fudud ayaa looga saari karaa. Arday, sida halkaa idinka muuqata sawirka, habka kala fadhiisinta imika waxaan doonaynaa inaanu kala fadhiisino ciid iyo biyo. Inta badan ciiddu haddii ay tahay ciid aada u waaweyn oo ama ciid aada u yaryar oo aanay suurtagal ahayn inaynu kala shaandhaynaa, waa la kala fadhiisiyaa. In muddo abaad yaradeynaysaa, kadibna muddo markaad yaradayso ciiddu waxay fadhiisanaysaa xagga hoose, biyuhuna waxay soo marayaan xagga sare. Kadibna si yaroo taxadir leh, sida sawirka kaaga muuqata, ayaad biyaha u shubaysaa si aanay ciiddii usoo qaalin, waxaanad ka ilaalinaysaa inta badan inaad walaaqdo. Habkaasina wuxuu inoo noqonaya markaa habka kala fadhiisinta. Laba hab baynu imika guud ahaan aynu halkaa kusoo gabagabeynay, waa habka miiridda iyo habka kala fadhiisinta. Labadooda waxaa loo isticmaalaa marka la doonaya in la kala saaro adka aan biyaha ku milmeyn iyo biyaha, marka la doonaya in la kala saaro. Dhammaantiin markaa ardayda kala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, waxaanu maanta soo bilownay galaaskeenii toddobaad, cutubkeena 10aad oo inoo ahaa astaamaha maatarka, oo aynu maanta ku dhiganayna insha Allah isku jirada iyo astaamaha guud ahaan lagu garan karo isku jirada. Waxaa kaleynu soo aragnay habka lagu kala saari karo isku jirada, maadaama isku jirada si fudud loo kala saari karo. Laba hab baynu casharkeenan kusoo dhiganay oo ah habka miiridda iyo habka kala fadhiisinta. Arday kastana insha Allah waxaan rajeynayaa sida tijaabooyinka idinka muuqata iyo habka aad ku kala saari kartaan idinkoo isticmaali doona habka miiridda iyo habka kala fadhiisinta. Halkaasu markaa insha Allah inoogu dhamaada casharkeennu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.